Manchester City, Barcelona ilaa iyo Chelsea. Wax walba oo ku saabsan kulamada la ciyaaraya maalinta Axadda waxaad kaga bogan doontaan muuqaalkan. Kooxda Luton Town ayaa gurigeeda kusoo dhaweyneysa kooxda difaacanaysa horyaalka Premier League ee Ingiriiska ee Manchester City kulan ka tirsan horyaalka Premier League ee Ingiriiska. Wiilasha uu leeliyo macalin Pep Guardiola ayaa guuleysan afartii kulan ee ugu dambeysay uu ciyaaro, iyagoona guuldarro xanuun badan dhabarka loo saaray kulanka ay wajaheen kooxda Aston Villa maalinkii Arbacada. Citizens ayaa dib u helaysa xidigaheeda Grealish iyo Rodri, kuwaas oo ganaaxyo ku seegay ciyaarta Aston Villa. Man City oo aan ku bilaaban qaab ciyaareedkii lagu yaqaanay ayaa war fiican ka helaysa xidigeeda Kevin De Bruyne, kaas oo dib u bilaabay inuu si keli ah u alimiiteeyo, iyadoo mar dhow la filayo inuu dib ugu soo laabto garoomada. Ciyaartan oo la baasi doono maalinta Axadda saacaddu markay tahay 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika ayay Man City doonaysaa inay dib ugu soo laabato waddada guulaha si ay tartan adag ugu galaan difaacashada horyaalnimada Premier League ee Ingiriiska. Chelsea ayaa booqanaysa garoonka Goodison Park iyadoona kula ballansan kooxda 10-ka dhibcood laga xayuubiyey ee Everton. Blues oo guuldaro xanuun badan kala soo kulantay Manchester United ayaa doonaysa inay dib ugu soo laabato waddada guulaha. Macalin Pochettino ayaa dib u helay xidigiisa Christopher Nkunku iyo Romeo Lavia, kuwaas oo dhaawac waqti dheer kaga maqnaa. Sidoo kale wuxuu dib u heli doonaa xidigiisa khadka dhexe ee Conor Gallagher, kaas oo ganaax ku seegay kulankii Manchester United. Blues ayaa guuldaraysatay kaliya hal mar shantii kulan ee ugu dambeysay ay wajahaan Everton, iyagoona barbaro galay laba kulan halka ay guuleysteen laba kulan. Kooxda Barcelona ayaa kulan xiisihiisa wata kusoo dhoweyn doonta kooxda Girona, kuwaas oo qaab ciyaareed wali ah soo bandhigaya xilli ciyaareedkan. Girona ayaa fadhisa booska labaad ee kala sarreynta horyaalka La Liga Spain, iyagoona 38 dhibcood ay wadaagaan kooxda hogaanka haysa ee Real Madrid, halka ay Barcelona ka dambeyso 4 dhibcood iyadoona leh 34 dhibcood. Barcelona ayaa guushii weyneed ay ka gaareen Atletico Madrid ka saaciday inay iska soo xaadiriyaan kaalinta saddexaad ee kala sarreynta horyaalka La Liga Spain. Barcelona ayaa wax guuldarre ah soo gaarin toddobadii kulan ee ugu dambeysay ay wajahaan Girona, iyagoona guuleystay 5 kulan halka ay barbaro galeen laba kulan. Ciyaartan oo la baasi doono maalinta Axadda saacaddu markay tahay 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika ayuu macalin Xavi waayi doonaa goolaayihiisa koowaad Marc ter Stegen, kaas oo dhaawac ahaa kulamadii ugu dambeysay xilli ciyaareedkan. Wararka ugu waaweyn ee ciyaarahana waxaa ka mid ah Harry Maguire oo ku guuleystay laacibka bisha, halka macalinkiisa Ten Hagna la siiyey macalinka bisha, halka goolka bisha loogu cimaamaday Garnacho. Abaalmarintii bisha oo dhanna waxaa urursaday kooxda Manchester United. Haddaba dhammaan kulamadaas waxaa si toos ah kaga daawan doontaan dagalkeenna ama applicationkeena Fiirsa Hadda. Haddaba daawade, saadaashaada kulamadaas waxaa nagula wadaagtaa qaybta hoose ee commentiga. Mahadsan.